Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa qadka si toos ugu jira Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ka tirsan waxgaradka reer Koonfur Galbeed. Sheekh Nuur, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasiin, adiga iyo bahdan Daafeed News iyo walaalaha guud ahaan waan idin salaamaya, waana dhowahay.
Sheekh Nuur, waxaad nooga warantaa xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Xiriirkaasi ma wuxuu yahay mid ka duwan xiriirada kale ee mataqaana ay dowladda federaalka la leedahay maamul goboleedyada?
Yaasiinow, intaanan su-aashaada guda gelin, waxaan rabaa marka hore inaan wax yar aan qeexo. Wada shaqeynta dowladnimo waxay maaragtay ku qeexan tahay ama caddeen dastuurka dalka Soomaaliya. Dastuurka dalka Soomaaliya, markii Soomaaliya ay isdishay muddo 30 sano ah, waxaa laga fikiray habka keliya ee ummaddan Soomaaliyeed ay dowlad u dhisan karto. Muddo badan fikraddii waxaa la isla raacay in federaalkii, dowladdii federaalka, dowlad federaala oo meel dhexe laga xukumin in dalkan uu yeesho, taasoo keentay in maamulkii xukunka centralka ahaa ama xukunka halka meel laga xukumayay uu shaqeyn waayey, uu dagaal iyo qarankii burburiyey. Fikraddaasina fikrad ay markii hore lahaayeen odayaashii kasoo jeeda Koonfur Galbeed bay ahayd. 80 sano kadib waxaa dib loogu noqday fikirkoodii ahaa in federaalka la qaado, laakiin wada shaqeynta sida ay ku caddahay ama ay ku caddahay dastuurka ma aha mid loo fuliyey. Dastuurkii dowladda federaalka waxaad moodaa inay dooneyso in ay awooddii dalka si dadban ay ula wareegto, taasoo iyagana ay ku doodayaan in constitutionkii dowlad goboleedyadii qaarkood ay maaragtay ay dhinac mareen markii dowladda madaxdii dowlad goboleedyada ay tageen Abu Dhabi oo qaarkood ay furdooyin u saxiixay. Taas waxay u sahashay dowladda federaalka inay tiri dastuurka maaragtay wuxuu qorayaa in Soomaaliya, dastuurka wuxuu qorayaa in qolo kastaba aayaheeda u gaarka ah ay ka tashato. Wada shaqeynta dowladda maamulka waxaa ka muhiimsan, maamulka waa maamul, laakiin wada shaqeynta marka la dhahayo wada shaqeynta maamulka, waxa waaye maamulka waxaa leh shacab. Shacabkaba mar hadduusan maamulkiisii gudaha uusan la shaqeyneynin, iyadana dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan ay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed xaaladeeda xaalad aada u adag waayo oo wax lagu tilmaami karo ilaa hadda jirin, qaladaadkaas oo ka imaanaya labada dhinac, dowladda federaalka iyo maamulka. Marka aan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ma dhahayo shacabka Koonfur Galbeed oo aniga runtii aan ayagaba eedeynayo.
Sheekh Nuurow, shacabka waa dad mataqaanaa horta nabad jecel, dad aan jeclayn dhibaato, dad mar walba mataqaanaa xoog iyo qori ay ku maquuniyaan kuwa martida u ah iyo weli kuwii mataqaanaa igala dhashay. Ma filaya shacabka in ay mataqaanaa arrimahan qaarkood ay ka hadli karaan, maadaama mas-uul uu jiro oo arrimahaas uu ka hadla. Su-aasha sababtan ku weydiy waxay tahay, waxaan aragnaa in dhammaan maamul goboleedyada kale ay dowladda ula xisaabtamaan si cad oo mataqaanaa waafaqsan dastuurka, laakiin maamulka Koonfur Galbeed waxaa inoo soo baxda in ay yihiin maamul sida gobolka Banaadir oo kale amarka kasoo qaata mataqaanaa dowladda dhexe. Maxaa sababa taas?
Yaasiin, horta waxaa fiican inta aan dad kale eedeyn lahayn inaan annaga naftirkeena sometimes inaan yeelano geesinimo iyo dadnimo aan runta iskugu sheegi karno waxa naga qaldan, annaga naftirkeena reer Koonfur Galbeed ka qaldan inay isku sheegi karto.
Xaqiiqa.
Nasiib daro, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa waaye dad hoggaankooda doorto iyo dad loo dooro waaye. Taariikhdana waa ka baranay. Koonfur Galbeed ma aaminsani inay weligeed heshay hoggaan ay iyada dooratay, marka laga reebo, Allah u naxariiso, Doctor Maxamed Nuur Sheer Guduud iyo qolooyinkii araareeda oo dhibkaas maaragtay markiina iyaga waa la burburiyey. Allora waxaa taasi sal u ah ama sabab u ah waxa waaye qaladaad badan oo meeshii ka jira. Ilaa la saxo qaladaadkaasna uma maleynayo inaan dowlad federaal ama dowlad ajanabi aan ku eedi karno qaladaadka gobolka ka taagan, waayo Markaad eegtid Puntland iyo Somaliland, waxaa ka horreeyey dadkan mar ay dowlad goboleed dhisteen maamulkoodii iyo maxaa ummaddan hortaagan? Ummaddan waxaa hortaagan, waxaan u malaynayaa inay tahay qaladaad badan oo ay ummaddan leedahay. Haddii aanan qaladaadkaasi geesinimo la yeelan oo la sixin, waxaa hubaalah maanta meesha ugu liidatay joogaan, laakiin inay sii gaari doonaan meelaan waxba laga qaban karin. Marka anigu waxaan qabaa in aanu dembiga ka dhacayo goboladaas oo dhan ay ka mas-uul yihiin shacabka. Markaan shacabka leeyahay, aniga naftirkeyga qeybaan ka ahay, adiga qeybaa ka tahay, madaxdii kuwii maanta hogaaminaya qeybay ka yihiin. Ummaddan dhibaato haysata, dhibaatadaasna waxaa ka mas-uula dadkeeda ka mas-uula. Waayo, sababtaan u leeyahay waxay tahay, mar hadday ummadda tashato, heshiiso, wax wada dhisato, ay hadaf iyo meel rabto inay gaarto, waxaa markhaati nooga ah inay gaari karto sida Puntland iyo Somaliland. Waay kuwani meesha dhigay? Waa annagaa iskale dambiyadaasa qaba aniga.
Sheekh Nuur, sidaan la soconno, ee maamulka Koonfur Galbeed ee hadda lagu dhawaaqay waxaa haysata dhaqaale xumo. Taa ayaga keliya maa, weli dhaqaale xumadaas weli waxay haysataa dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo intii ay dhacday doorashada waxaa dhacday waxoogaa isafgarawaa international communityga iyo weliba mataqaanaa maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Marka sidee ayaa looga bixi karaa is leedahay problemkaas yaroo soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo weliba international community oo dhaqaale la-aan dhigtay maamulka Koonfur Galbeed?
Walaalo, horta haddana dib waxaa ugu noqonayaa arrintii, waayo waxa waaye lacagtan la sheegayo international community-ga, dowlado badan waa bixiyaal baa jirta, condition lagu bixiyaa jirta lacagta. Lacag oo boorso la iskaga qaadanayo, la iskaga bixinayo maaha. Maamulkan sidiisaba waxaa leh dadkaa leh, shacabkaa leh. Hadday dadka tashadaan, maamulkan ma laha ninka hadda madaxda ka ah Lafta Gareen iyo qolooyinkan baarlamaanka jooga ma laha, kii horey u jooguusan lahayn, midka xiran baanan lahayn, Farmaajaan lahayn, prime ministerkaan lahayn. Maamulkan shacab baa leh, dadkii baa leh. Dadkii marka ay tashadaan, heshiiyaan, isku imaadaan, waxaa dhici karta oo hadaf yeeshaan inay maaragtay, anigu aan aaminsanahay in ummaddaas adduunkiina uu garab siinayo, uuna qayb ka noqon karaan maaragtay dib u dhiskooda. Laakiin waxaa ka maqan dadkii inay fahmaan inay maamulkan ayaga leeyihiin, oo qolo kastaba waxay ka sugaysaa maaragtay dowladda federaalka iyo Lafta Gareen iyo waxaas. Arrintana meesha ma taagno. Waa inay dadka ishabeeyaan oo ay wada hadlaan oo ay shirar iskugu yimaadaan oo runtii ay isku sheegaan maxaa naga qaldan, maxaana ku sixi karnaa. Kadib waxaan hubaa in gobolkii uu helayo deganaansho siyaasadeed. Arrimaha saas aan u leeyahayna wax kale ma aha, gobolkan dadka degan waxaa haysta dhibaato weyn, ha ugu badnaato dhanka ammaanka, oo goboladii degmooyinka waa kala xiran yihiin. Dowladda federaalka ma aha mid awood u leh. Lacagta iyo ammaanka waxaa bixiya international community. Waa in dadkii aqoon-yahanadoodii iyo maaragtay indheer garadkii iyo odayaashii ay ka wada siman yihiin horta war maxaa naga qaldan, sidee baan ku saxnaa? Laakiin tii ma jirto, oo waxaad arkaysaa dad kala qaybsan oo qaar mucaarad la jiro, qaar muxaafad la jiro, qaar maaragtay si kale dadkii inta badanna wareersan oo niyaddii laga dilahayo. Marka waxaa la qaataa waxa waaye, aniga aan qabaa waxa waaye inay dadkii isu yimaadaan oo ay maaragtay wada hadlaan oo wixii la sixi karo hadda la saxo. Waxaa hubaala marka in mar hadday arrintaasi dhacdo in aan loo baahanaynin dowladda federaala iyo dowladdan iyo isaga naftirkiisa kan guddoomiyaha ee madaxda hadda ka ah la qasbi doono, oo international communitygu markay waxay raadinaysa waa ammaan waaye. Dadkan hadda economically waa weak, politically waa weak, leadershiply waa weak. Marka qofka la arko dee asagiiba inuu kala daadsan yahay, dee taladii hadda gobolka, taladii gobolka dad badan waxay tuhunsan yihiin inay Baydhabo oolino madaxtooyada ama meel kale laga taliyo. Waxaasna wax sharaf u ah ummaddan ama ay qaadan karta ma aha.
Waxaana waxaas badayna ayagaa isbaday baan qabaa aniga.
Run ahaantii arrimaha aa ka hadashay waa arrimo meesha yaal oo jira. Haddana sida annaga inoo muuqata, tan iyo kolkuu dhacay burburkii dalka Soomaaliya 1990-kii, mas-uuliyiinta horboodaya siyaasadda Koonfur Galbeed waa isla mas-uuliyiintii. Dib u dhaca Koonfur Galbeed waxa ka shaqeynayna waa isla mataqaanaa isla dadkii un oo weli oo wax laga bedelay inaysan jirin, halka maamul goboleedyada kale ama dadka kale ay dadkooda soo bedelaan ama dad kale mataqaanaa wax fahansan ay meesha ay keensadeen. Dadkiina maadaama sida adiga aad sheegtay ay dad daciifa oo aad adeegaas badan lahayn, sidee adiga ayaa isleedahay aqoon yahaan ahaan waa looga bixi karaa waxaan dhibkan haysta?
Meesha horta niyo wax aqoontan wax diblomo lagu qaato ma aha. Aqoontan odayaasheeni waxaa odayaasheeni maanta markay waxaan dhisaayeen ee badbaadinayeen oo ay u dhimanayeen, qaarkood nafta u horeen, waa naga aqoon yaraayeen, way naga lacag badnaayeen, way naga lacag yaraayeen. War meeshii waxaa maqan, walaalow, horta waxaa maqan, aada moodaa inay maqan tahay, confusion baa dadkan lagu abuuray. Mar haddii ummadda jahawareer siyaasadeed lagu abuuro, waxaa sahla inaad sidaa rabtid ka yeeshid. Ayagii weli ma fahansana waxaan in confusionka siyaasadeed ay lagu abuuray meelay uga baxaanna waa laadihi. Waxaasoo dhan aad sheegaysid waxaa xal u ah in shir ay isugu yimaadaan ummaddan, which is hadda laga shaqeynayo, ay isugu yimaadaan, ay fariistaan oo yidhaahdaan: "War maxaa naga qaldamay, maxaana ku saxnaa?" Taasi hadday dhacdo, waxaa hubaala in ummaddan ay maaragtay almeno ay rajada igu jirta waxay tahay in ummaddan ay maaragtay jidkii saxa la saari karo. Sababtaan u leeyahay waxaa ummaddan way rafaadsan tahay, xerooyinkii bay ka buuxaan, dhulkoodii ammaan maaha, oo hadday saa kusii socdaan mushkiladii baa jirta. Adduunkii wuxuu fahamsan yahay nabadda Soomaaliya oo dhan inay xudun u tahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Sababtaan u leeyahay waxa waaye nabaddiidkii baa jooga oo gobolladii kala xiray. Waxaa jira maaragtay ilmihii naftirkooda, ciidankii ay ciidanka u dagaalamaya Al-Shabaab inta badan waa ilmihii gobolkaa ka dhashay. Sababta ay u galayaanna wax kale ma aha, waxay dareemayaan ilmihii cadaalad darro. Waxaa lagu hayaa cadaalad darro joogto ah, dhaqaalihii baa laga xayiray, waxbarashadii ma haystaan ilmihii. Danta waxay ku kalifaysaa inay maaragtay dhaqso u noqdaan. Marka waxaasoo dhan waxaa daawo u ah maamul wanaagsan oo aan loo eegin war nina hebel baa ila xiga ama walaalkay waaye, oo ay u eegaan war maanta marxaladan adag yaa naga bixin kara oo degi kara. Midda kalena waxa waaye, runtii waxaa ka maqan reerka waxa waaye laba waxyaalood baa aniga u arkaa inay mushkilad tahay. Dhaqankii soo jireenka ahaayo iyadana maaragtay aada loogu cayaaray oo ahaa kii odayaasha, oo maamulkii maamulkan ka horreeyay si xun u isticmaalay, oo uu asagoo raba inuu dantiisa gaarka ah ku fishado ayuu magacii odayaashii si xun u isticmaalay. Odayaasha waxay ahayd in golaha odayaasha, sida uu dastuurka Koonfur Galbeed uu qorayey oo weligeed qorayey, inuu ahaadaan golo sare oo lacagna ku qaataan oo ka madax banaanaada siyaasadda, laakiin xaliya mushkiladii. Laakiin odayaashii naftirkooda baahi baa lagu dilay. Carabta waxay tidhaahdaa eyga markaad tababaraysid waa la baahiyaa. Marka fikradaha ummaddan dhibaatada haysata oo ugu weyn, okay, waa midaas. Midda kalena waxaa jirta iyadana gobolkii oo dhan dadka Baydhabo degan, gobolka hadda aada ugu dhibaatada badan waxaa kamid a Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waaba ilowsan yihiinba qaarkood, waxay ku leeyihin Baydhabo unufaylanta, Baydhabo nin hagaagsanta, ma ogaba naftirkooda xuduudda meesha uu yahay gobolkii. Tii waxay caasimadii in Baydhabo laga dhigo waxay dhibaato ku tahay iyada naftirkeeda dhibaato gelisay in dadkii kale ee labada gobol ka dhashay xukunkii aysan waxba ku lahayn. Oo haddaa fiiristo xukunkan waxaa saddex gobol oo isku tegay bay ahayd. Waxay ahayd in saddex siman loo kala qaato, Bakool ay hesho maaragtay hoggaan ama ku yeelato, Bay ay ku yeelato iyadana meel ka yeelato, Shabeellada Hoose ay meel ka yeelato. Kadib gobol kasta oo saddexda gobolana inuu hesho independent iyo federal, inuu aayihiisa asaga naftirkiisa dadka wax doortaan. Taasi waa mid, waa qorsho technicality baan galay habka wax loo hagaajin karo. Marka waxyaalahaas oo dhan la hagaajiyo, waxaa hubaal ah in Adduunkiinu na caawinayo, laakiin waxaa kaloo ilowsan tihiin oo ummaddan ay ilowsan tihiin, waa ummad dahab ku fadhida oo aan arkayn waay, goldad ku fadhida. Adduunkii baa isku dagaalaya dhulkan qaniga uu yahay. Madaxda hadda ku jirta naftirkooda oo dalka gobolkan u dhashay, waxa gobolka ku jira waxay doonayaan wax $100 bilyan ah inay kumi ku gataan, marka waa baahan yahay, qiimihiina ma arko. Marka taas waxaa looga gudbi karaa, anigu aan qabaa, in wadahadal la galo, maamulka hadda jiro lala hadlo, lala fariisto, lala xisaabtamo oo la yidhaahdo: "Walaalow, talada annaga waxbaan ku leenahay, taladaani waa u baahannahay." Maamulkii dib loo habeeyo oo maamulkii qeyb laga noqdo. Waxaan kaloo aaminsanahay in la baadigoobo, si wada jiro loo baadigoobo ninkii la dhahay Mukhtaar Robow oo maxkamad aanan weli la saarin, in lasoo daayo oo dadkii si wada jira, mar haddii la tashado oo dadkii ay wada siman yihiin, in ninkii lasoo daayo, uu asaga naftirkiisa maamulkii hadduu madaxweyne waayey uu iska dhaafo oo maamulkii ilan asagaa dhibkan qeyb buu ka ahaa oo raggan asagaa nagu soo hogaamiyey oo asagaa naga saari kara. Oo ninkan waxa weeye in maamulkii dowladda qeyb laga siiyo waaye. Qasab maaha inuu madaxweyne noqdo, waa inuu maamulkii ka mid noqdaa, dhanka ammaanka qeyb ka noqdaa, aqoon-yahanadii qeyb ka noqotaa meesha, oo gobol kastana maaragtay sidaa loo socdo. Marka waxaasoo dhan waxay imaanaysaa marka in waa wadan bad leh, furdadii aan la isticmaali karin oo ku xiran furdooyin kale. Marka furdada aad furdo kale ku xiran tahay oo aad badna leedahay, taasi waxay caqabad kugu noqonaysaa. Qofka cuntada waa lagaa controli karaa. Waa in furdooyinkaaga aad samaysataa, economic development la sameeyaa, educationkii xoog loo sameeyaa, oo aan loo eegin yaa tahay ama hebela aniga ixiga, laga gudbaa waayo.
Waxaad sheegtay cadaalad darro baahsan inay jirto, in saddexdan gobol in mataqaana power sharingkooda, mataqaana awood qaybsigooda inuu liito. Sidaas si lamid ah dadka badanaa waxay ku andacoodaan in taas si lamid ah ay ka jirto dhinaca dowladda federaalka, ayna ka jirto dhinaca maamul goboleedka. Marka cadaalad daradan baahsan ee dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed ayaga ay ka dacwoonayaan, dad yarna hogaankooda ay u hayaan, sidee ayada maskaxda looga hortegi karaa?
Yaasiinow, horta mid aan isla fahanno. Aniga waxaan rabaa maanta inaan si caadi uga hadlo dadkan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxbaa ka qaldan. Digil iyo Mirifle hadday saa kusii socdaan, waddankan ilmahooda iyo ayagana mugdi xun bay kusii jirayaan. Digil iyo Mirifle waxaa ka qaldan inay fahmaan inaysan waxba ka noqon karin federaalka. Federaalka waxaa wax ka noqda qofka gurigiisa dhista, laakiin qof asagiiba homeless ah, gurigiisa aan tegi karin. War fiiri Puntland, war fiiri Somaliland, guryihii bay dhisteen, base bay leeyihiin. War markaa adiga base leedahay oo maamul leedahay oo gobolkaagi leedahay baad federal wax ka noqon kartaa. Anigu marka war iska waxaaba aniga aaminsanahay, war federalkan la sheegayo ee beenbeenta ah ee asagaba tacbaanka ah naga daaya, oo war bal horta gurigii sidii loo dhisi lahaa aan galno. Kii federaalkii baa raba inuu maamulkii gobolkiina wax ku yeesho, waxaa lagu taageerayaa because waa qabiil. Gobolkan la leeyahay hadda Bakool waa la ilowsan yahay totally. Gobolka Bakool waa la ilowsan yahay, dadkiisii waa kasoo qaxayaan, gaajo uga qaxayaan, ammaan daraa ka jirta, maamulkii wax fiican kuma laha. Shabeellada Hoose iska badaa, qolooyinka hadba lala shaqaysan karo. Jidkii probia uu Shariif Xasan sameeyey oo ummaddan halaaga ku riday ayay ku socdaan. Marka waxa waaye, waxaana caawinaya wax kale maaha. Waxa waaye, war reer Shabeellada Hoose anigaa ka mid ah oo odayaashii waxaan xisbiyada dhisay oo ummaddan nama rabaan oo waaba na naceenba. Waxay leeyihiin: "Maya, war na hogaamiya." Maxay nagu hogaamiyaan, walaalo gacli? Annagii waxba ma haysan, ayagii waxba ma haystaan. Masiirkii ummaddii waxay geeyeen maaragtay inay dad hoos dhigaan oo wax ku raadsadaan. Wax fiican laguma siinaayo, waxa ay haystaan ma arkayaan. Marka waa inkaarna haysato waaye oo u baahan in si saxa looga hadlo, ayagana walaalaheena runta loo caqli celiyo, la yidhahdo: "War waxaan wax wadajir loo leeyahay, war waxaan aan wada dhisno, wixii aan idin dhaanno aan idin tarno, adinkana ana tara." Laakiin bahashan la isku koobayo oo halka gobol keliya ee maamulkii oo dhan Baydhabo laga dhigay, absolutely ani waa ila qaldan tahay. Taasina waa in la saxo waayo, walaalkiis.
Sheekh Nuur, waxaa ka dhawaajisay dhinaca dekedaha. Waxaa jira warar hoose oo baryahan dambena soo gaaray haddaynu nahay warbaahinta Daafeed Media in dad jooga magaalada Muqdisho ay qorsheynayaan in gobolka Shabeellaha Hoose degmooyin horle in lagu daro, kadibna laga dhigo mataqaanaa gobol ka kooban laba gobol, qaybtan xeebta soo jirta iyo qaybta mataqaanaa dhoobeyda xigta mataqaanaa loo kala qaybiyo. Qolooyinka waxaas ka shaqaynaya ayaa waxay haddana wataan ajende kale oo ah in mustaqbalka dhinaca xeebta dhan laga soo gooyo maamulka Koonfur Galbeed oo lagu daro ama afti loo qaado si loogu daro mataqaana gobolka Banaadir iyo dhinacaas. Marka arrimahaasi soo socda ma maqashay, mana dhici kartaa mustaqbalka?
Walaalow, mushkiladda jirta waxa waaye, maxaa gobolkan loo rabaa badahaasi? Badahaasi waxaa ku jira hanti aada u badan oo aniga adigaba aanan qiyaasi karin. Qolo kasta waa isku dayeysaa in arrimahaas la suubiyo, laakiin wax sahlan maaha oo dastuurkii adduunkiina waa kala maaragtay wuxuu wax la bedeli karo hadda maaha. Waa waalida ka socota Soomaaliya waaye, oo hadda wax la bedeli kara waktigan xaadirka ma jirto. Waa la isku dayayaa marka la arko in ninkii talada lahaa oo ka jiifo, dee qolo kastaaba ku damcaysa, dee waa gabar qurxoonoo meel taagan, nin kastaa damcaya. Marka taasi aniga waxba uma arko. Taasi waxay ku xiran tahay ama aan u arkaa in wadatashiga iyo markii la arko dee in ummadii lahayd dhulka ay hadlayso oo taagan tahay oo dantooda ka hadlayo, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Qaladaadkaasi meesha dhacayo oo dad baa shiraya leedihi, qaladaad dadkaas ma laha qaba aniga. Dadkaas waxaa le qaladaadka dadka gobolka u dhashay oo hurdo dheer ku jira oo wareersan oo jahwareer lagu furay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Nuur, maxaad fariin faraysaa shacabka reer Koonfur Galbeed?
Walaalayaalo, waxaan farayaa, waxaad tidhaahdaan maamaha waxaa jirto aada qani oo ah oo ay dadkeena gooni u leeyihiin oo dhahayso soodin halawti abalig naqe. Warbaasha waa haleysan tahay, culturekii iyo dhaqankii ha loo celiyo. Waxaan rajeynayaa in aan shir isugu imaano. Hadda qolooyin baan ayaantan waxaa wadeen in shir la isugu yimaado, shirkaas oo laga yaabo inuu ka dhaco. Markii hore waxaa la yidhi Nairobi, waa la diiday Nairobi maadaama ay qasan tahay, in meel Yurub kamida shirkaasi lagu sameeyo. Waan ka shaqeyneynaa oo dadkii waan la hadalnay. Shirka markii hore noo soo jeediyey way aamuseen. Odayaashii baana diray oo waxayna yidhahdeen waa shirkii waa ku dhawaaqdeen, maxaad la aamusan tihiin? Waxay noo sheegeen in ay nagu soo war noqonayaan, ayna dhahayaan ama waan qabanaynaa ama nama qabanayno. Laakiin war isoo gaarayo aan hubin waxay sheegayaan in shirkaasi la dhigi doono soonka kadib. Waxaan rajeynaya walaalahay reer Koonfur Galbeed in homelessnimadan aan ka baxno, gurigii aan dhisano, oo inta siyaasiyiinta ah, waxgaradka, dumarka ay isku diyaar gareeyaan inay shirkaasi aada looga soo qeyb galo, oo shirkaasna uu noqdo shir Digil iyo Mirifle ah. Ma dhahayo aniga Koonfur Galbeed, waayo Koonfur Galbeed adigoona kow adiga taada hagaajisanin wax ku hagaagayo male. Marka waxaan qabaa kow inaan tashano, aan fariisano. Ilaahay dad buu naga dhigay, wixii naga qaldanaana aan saxno, oo siyaasiyiintiina qof kastana lagu qasbay inuu shirkaa yimaado, kadibna meeshii go'aan lagu gaaro sidii arrintan dhibaatada lahayd ay ka soo looga bixi lahaa. Marka waxaan ku talinayaa walaalayaalow in arrintan oo kala fikir duwanaanshaha lagu saleeyo inay noqoto in loo arko kala fikir duwanaanshaha nafsirkeeda inay fiican tahay, oo aan xiriirkiina iyo walaaltinimadiina aadan wax u dhimin. Markee meeshan waxa keliya ummaddan isku dan waaye, isku dan baa tihiin. Marka waxaan kula talinayaa inay midnimadooda ilaalsadaan. Waxaan marnaba aniga shaki igaga jirin ummaddan inay hagaagayso oo Ilaahayna caawinayo, barkee dad dembi ku socda maaha. Marka walaaltinimadaas inay ilaaliyaan, ay dembigoodana qaataan, oo inay dembiilayaal yihiin oo ummaddan ay dembi ka galeen oo ay iyagana wareersan yihiin oo ay ummadooda ka jiifteen inay ogaadaan, isna canaantaan, shirkaasna laga soo qeyb galo.
Haddii uu adkaadana in shirkaasu aanu qabsano, laakiin uu yeeshto adduunkiina loo sheego. Marka waxaan walaalaha ka codsanayaa in waktigii la gaaray la wada hadli lahaa, runta la isku sheegi lahaa. Ma aha inaan isdagaalayno, laakiin war maxaa naga qaldan, maxaan qaladnay, sidee baan ku saxnaa, xaggeen rabnaa inaan tagno. Arrintaas hadday dhacdo waxaan qabaa inay wax badan hagaagayso. Marka walaalaha i dhegaysanayo waxaan ka codsanayaa in arrintaasi ay ka fikiraan, qof kastana uu kasoo qayb galo damiir iyo dadnimo leh, oo aanan loo imaan meesha waxbaad ku helaysaa siyaasad reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, oo kala saaridiina waxay dan u tahay dadka cadowgiina ah. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaya inaad tashataan oo ilaahayna ka baqdaan oo dadkii wanaagsanaayo ahlu diinka aad noqotaan oo hungurigan iyo beentaan laidinka dhaadhiciya iska dhaaftaan oo dhulkiina iyo dadkiina aa aamintaan oo Xamar iyo balaayadaas iyo aad iska ilowdaan oo dhulkiina aad dhisataan. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Sheekh Nuur Abubakar Qaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.